Laanta socdaalka waddanka Switzerland ayaa sameeyey barnaamij lagu baadhayo macluumaadka telefoonada iyo kombiyuutarada dadka magangelyadoonka ee dalkaasi iska dhiiba, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda. Barnaamijkan ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 2017 ilaa 18 si loo xaqiijiyo jinsiyadda qofka iyo macluumaadka la xiriira xogta uu isku dhiibayo, sida lagu caddeeyey barnaamijkan. Waxaana lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyey dad gaadhaya 565 qof oo isugu jira telefoonno iyo kombiyuutarro ay siteen. Baaritaankan ayaa waxaa la sameeyey xarumaha ay ku jiraan dadka magangelyadoonka ah oo ay ka mid yihiin xarumaha Cinzano Canton iyo Ticino iyo Valaro iyo Canton Valais. Mashruucan ayaa ujeedadiisu ahayd in la yareeyo xaqiiqada iyo in dad badan oo magangelyadoon ah aysan haysanin dukumentiyo ku filan. 15% kiisaska xogta lasoo ururiyey ayaa waxay muhiim u tahay sugidda asalka iyo xaqiiqada macluumaadka safarka muhaajiriinta iyo wadamada ay soo mareen. Dhammaan falanqeynta ayaa waxaa lagu sameeyey si ikhtiyaar ah, ayuu yiri Bookh oo ah afhayeen u hadlay hay'adda samaysay warbaahintan ama baaritaankan. Ma jiraan wax ku xadgudbay shuruucda iyo macluumaadka ama astaamaha, ayuu yidhi. Dadka arrintan saameynayso ayaa waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee waddankaasi iska dhiiba ama qaxoontiga dalbada, isaga oo iyagoo iyo wadamada kale ee Yurub, sida lagu sheegay warbixintan. Haa, way jirtaa culays fuulay dadka isdhiibaya, waayo 99% dadkani magangelyadoonka ah ma wataan baasaboorro ama warqado caddaynaya jinsiyadooda ama meesha ay ka yimaadeen. Xisbiyada kasoo horjeeda ajaanabiga waxay leeyihiin waa tallaabo fiican haddii la keeno wax inaga caawinaya dadkan meesha ay kasoo jeedaan. Arrinkan haddii uu hirgalo waxa uu dhalin karaa in qofka sharciga laga qaado ama laga qaado tallaabin aan farxad gelin qof qaxoontiga oo iska dhiibay waddanka Switzerland. Sidaa waxaa uu sheegay warbaahinta Axmed Jaamac Findhiil oo ka mid ah xildhibaanaha golaha deegaanka ee caasimadda Geneva. Xildhibaan Axmed ayaa qaba in arrintan ay tahay mid aan ku fiicnayn dhanka xaqul insaanka, kana hor imayso shuruucda dalka ku yaala dadka waddankaasi iska dhiiba. Maya, lama ogola in qofku xogtiisa sida gaarka ah u dhaco sida telefoonada, isagoo aysan ogolayn sharciga Switzerland. Lama ogolo, waa arrin ay ku dacwoonayaan hay'adda xuquuqul insaanka iyo xisbiyada kasoo horjeeda macluumaadkan iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah. Laakiin hay'adda socdaalku waxay ku dacwoonaysaa in baadhitaanku yahay tijaabo dadkani ay ogolaayeen in xogtooda la baadho, telefoonada laga qaado. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Axmed Jaamac Findhiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Geneva. Hay'adda qaxoontiga Switzerland ayaa dhinaca kale waxay u sheegtay Kenyanto in baadhitaanada la sameeyey ay yihiin kuwo ogolaansho ah ama aan ahayn qaar qasaba, islamarkaana caddayn iyo mas-uuliyad buuxda u muujin doona dadka magangelyoonka ah. Saddex meelood ilaa laba meelood oo kamid ah dadka magangelyoonka Switzerland ayaa lagu sameeyey baadhitaanadan telefoonada iyo xogaha ah, iyada oo la baadhayo GPS-ka dadka telefoonada ay sitaan iyo kombiyuutarada meelaha ay soo mareen. Sidoo kale waddanka Jarmalka ayaa sanadihii labadii sanadood lasoo dhaafay arrinka noocaas oo kale ah bilaabay, isagoo isaguna ku sameeyo, sida warbixinta laamaha Midowga Yurub ay qoreen, baadhitaano ah in la helo, kadib markii waddanka Suuriya ay ka dhacday qaxoontiga ugu badan ee soo galay sanadihii lasoo dhaafay qaaradda Yurub.